Aniga marka waxba kuma banaana waxaadan ii oranin. Aniga waxaan aaminsanahay boorsadaydii guriga taalla in la iga xaday. Gabadhaydu waa boorsada aqalkayga taalla, waa dheemankayga guriga dhex yaallay in la iga xaday oo tuug intuu soo galay gabadhaydii xaday. Waa sida anigu aaminsanahay. Anigu meeshan waxaan usoo galay inaan codkayga ku dhiibto. Idinka haddaa aaminsan tihiin inaan boos iiga banaanayna, aniga taan dhalay haddaan boos iiga banaanayn, midaana dhalin boos iigama banaana. Midaan dhalay baa boos iiga bannaan yahay waxa ay ku dhaqan tahay, because imise qof baan ogeyn oo intaan hadda hadlay ogaatay waxa jiro factiga. Isti oo in adeerkiisa oo first cousinkiisa ah hadda ogaaday kow, asaguna maba ogaba inuu gabadhayda inuu cousinkiisa qabo. Kayse wiil la dhaho oo isti walaalkiisa oo cousinkeedana kitaabbu wuxuu ku maray inaanan weligay maqal gabadhaas ninkaas inuu qabo. Qodba sir miyaan ogolahay anuu Maama Malyuuna gabadhayda in lagu guursado? Xataa hadday gabadhayda ogolaato, aniga ma ogoli, waa diidi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa oga digay, aniguna waan diiday. Hadday gabadhaydu ku jiraysana, iyadoo ummaddu og tahay inay qudba sir ninkaas ku guursaday, ha ku jirto. Haddaysan ku jirayninna, sodoh baanahay, waxaan xaq u leeyahay xurmo, waxaan xaq u leeyahay sharaf, waxaan xaq u leeyahay in lay dhaho: "Hooyo, wixii khaldanaa oo shala dhacay, sorry." Wiilka dad baa dhalay. Hadduu asagu dhalinyaro noqdoo qaldamay, ehel buu ka dhashay. In meeshan wax laga qabto weeyaane, in la dhaho waxba kaama gelinin. War anigu waan hadlayaa, markaan hadlana oo ummadda warka maqashana, exit baan ka baxayaa. Wax danoon ka leeyahay ma jirto meesha.
Laakiin ogaaw, gabadhaadaa ku dayacda. Ogaaw, wiilkaas khaladaa ku leedahay, wiilkaas khaladaa ku haysataa. Gabadhaada waa wax ku dayacay, gabadhaada inay madaxa ku weynaysay.
Anigu ninka qolka leh keliya ii jawaabi gabdhaha ama nimanka kale oo warku soo riixayo.
Suga qaaliya, bal
Haddaa u baahan tihiin meelaha ku hadashaan, qolol soo furta. Aniga voice of the voiceless baan ahan ku iri. Hadday gabadhaydu la sixiro, afka la madoobeeyo, iyo hadday gabadhayda nin ay aragto, ilaa ninkuba nin baa ka daba orodaane, ay aragto ka daba oroda, gabadhaydu gabdhahay la mid taha. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxa aan rabaan ka hadlayaa. Gabadhaydu waaba ujeedaaba inay nin iga raacday. Okay, marka waxaan idiin sheegaa, anigoo Maama Milyuun ah oo qolka maxkamadda TikTok caawa ka hadlaya, oo anigii istiba aan shaashada saaranahay, gabadhayda waa layga xada, iga maqantaha, waa missing. Reerka la yidhaahda reer Gaboose, cod dheer iyo cod gaaban waxaa idinku soo gaarsiinayaa: adeer, gabadhan Maama Milyuun baa dhashay, waa xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Gabadha Maama Milyuun dhashay baa nin iska haysanayaa. Maama Milyuunna waa aamusaysaana, ma soconayso. Dad haddaan u noolahayna baraha bulshada Maama Milyuun la igama dheheen. Anigu anaa isku nool, tanna anaa dhalay, anaa dhalay. Hadday caawa uu furana, ilmaha anaa xabadka u garaacayo, ayay aanu ahay, waa haysanayaa. Somaad garan, iyaduna way shaqaysanaysaa. Haddii la qabo ona gabar sharaf laho la qabo oo hooyadeed iyo aabaheed iyo ehel laho, dad laho. Gabadheeda stresska waxay 250-ka isti bay ku socotaa. Waxaa ka dhigaya waa stresska gabdhuhu qarsadaan. Marka nasiib wanaag waa idinka nasiib fiican tahay, because Maamalyuun baa dhashay. Maama, waa ku salaamayaa maxkamadda TikTok. Thank you inaa i dhegaysatay, i wareysatay. Haddaa wax su-aala qabtidna waa i weydiin kartaa. Laakiin gabadha anaa dhalay, waxaan diidanahay oon dhaqanahayna waan ka hadlayaa, because aniga Isaaq waa isoo guursaday. Kaas waxaa la oran jiray.
Gabadhu iyadu yay tahay? Ma Isaaq baa?
Gabadhaydu waa reer Bicdiyaan. Laakiin aniga anaa caruur Isaaqa dhalay.
Bicdiyaan. Waay.
Kow, maxaa kuu soo haray? Nin Isaaqa ay soo guursaday, anoo garooba oo ayada iyo wiil haysta buu taash ii saara. Anaa goostay oo ku idhi: "Adeer, taash baan u baahnaa." Okay, kow, hooyadeed waxaa la oran jiray googaradaha Suuban buu dhaqaa baa la oran jiray. Suuban waa hooyadiis, laakiin guriga yaa fadhiya? Dee guriga faynuusta ka shidan anigay ahayd. Maxaa gabadheeda u diiday waxa anigu aan samayn jiray? So waxaan intaasaan idiin sheegayaa, gabdhaha haddaa qabtaan
Waxba hadhayna, bal suga.
Waxba ha dhihina.
Maamadu ha hadashay, daaya bal hal horta ha hadashay, bal suga.
Waxaan anigu idiin sheegayaa, gabdhow, nin waa la helaaye, hooyadiin ha dayicinina.
Dhegeyst.
Gabdhaha waa la guursadaa. 15 nin baan guursaday, laakiin hooyaday qabrigeedii Minneapolis wuxuu ku yaalaa, Burnsville, Minnesota ku yaalaa. Intaan hadda imid afar jeeraan maraya. Intaan tegey, iska daa nololeh, qabrigeedii baan saa u kortaagnaa, qur-aan ku akhriyaa. Hooyadiin mar walbaba waa number one, because Ilaahay baa saddex xaq siiyey, xaqeedana ma gudi karno. Haddeeraan salaad subxi tukaday, soomaada garan. Haddaan qulwalayaasheeda akhriyaa, u ducaynaya, ka ugu ducaynaya waalidkay.
Waalidkiin hadduu nool yahayna waa idiin baahan yahay, hadduu dhintana waa idiin baahan yahay. Ninkaa kuu soo haray, ninkiina inaad qiimaysaan ood sharaftaan oo aad ka xishootaan ood guryihiina dhaqataan, raalliba anugu ka ahay, idiima diidani. Laakiin waalidkiinii idin dhalay haddaa goysaan, ninkaana weji uma haysaan. Isagana beri isagoo soo taagan baad ka dhaqaaqaysiin haddaa rabta ninka kale ka guursanaysiin. Haddaa idiin sheegayahay, guryaha xakabadda ha loo adkeeyo. Nabi Ibraahim baa yiri calayhi salaam, guriga xakabadda ha laga bedelo iyo guriga xakabadda ha loo adkeeyo, labadaba. Marka waxaa idiin sheegaa, diinta Ilaahay intaa kitaabka barataan ku dhaqma. Anigu nimanka against kuma ihi, gabdhahana dulmi ugu hiilin mayo, laakiin xaqa baan ka hadlaa. Qofkii wax kasta iga aaminsanna dee anigu qofna ma bedeli karo.
Waay.
Laakiin I am who I am.
Waxaad tidhi Maama Malyuun, xaq baan ka hadlayaa. Gabadhaadii may soo caban? Waxaad sheegtay inay ku jeceshahay iyadu, ninka inaanay dhibaatayadu kugu hayn, guri qurux badan ay degantay. Hooyo kastaana waxay jeceshahay gabadheeda inuu nin wanaagsan oo dhaqanayo, guri qurux badan ay ku noolaato. Waxaanad leedahay gabadhahii baan u hadlaya. Iminka gabadhaadu waxaad ugu hadlaysa, bal inoo sheeg ee aad dhibaatada haysata, maadaama guri qurux badan ay ku nooshahay, ninkii uu beelinayo, wanaag badan, guri meel aad soo aragtay, idina adiga ay ku jeceshahay. Dhibta aad u hadlaysa ee hadalka u baahan waa halkee?
Waayo waxa weeye, guriga horta hore maxaa ka horeeya? Gabadhaan soo dhabata ma la dhalay mise geed baa dhalay?
Dee isaga waa la dhalay, dad baa dhalay.
Dee asaga maya, anigu asaga waa ninka, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yiri. Asaga in la dhalay anigu ma diidin, laakiin yaa mas-uulka qaada? Yaa gabdhaha Mehersada?
Ninkaa qaada. Ninkaa qaada.
Taw hadduu qaado, muxuu ku keenay inuu gabar qurux badan intuu guri geysto inuu hooyada uusan dadka aqoonin?
Gabadhaada markii uu guursanayay iyuu ka doontay?
Reedhe, adigu horta yaa taa? Horta qolamaa tahay adigu?
Anigu Samaroon baan.
Haa, marka adoo Samaroon ah oo dadkii buugaagta ah, maxaa kuu keenay? Yaa, adoo Samaroon oo dadkii buugaagta iyo cilmiga lagu sheegaye ah, inaad talada dhinac dhaaftid adigoo naagaha kibray adoo ka cararaya?
Maya.
Maxaa xaqa kuu diiday inaad xaqa ka hadashid?
Maya, Maama Malyuun, eeg, waxaynu ka hadlaynaa waa wax saameyn ku yeelan kara bulshada Soomaaliyeed. Nin iyo sodohdii inaysan soo gaadho dhaqanka Soomaaliyeed meelna kagamay jirin, ismanay soo gaari jirin.
Hadda yaa raba In la xafido soo ninka maahan?
Ninku waa adigan imika inoo sheego, waxaa tiri reerkiisiiyo waa ku fiicay.
Dee maxaa reerkii ka horeeya? Gabadha hooyadeed
Iyadaa idiin dhaxaysa, wiilkaaga inantaada idiin dhaxaysa. Haddii ay iyadu waxay ka jiraan xaggaaga, wax noo sheeg oo gabadhaada ay xidhiirkii muxuu
Noo dhaxaysaa, idhageyso eedo, waxay noo dhaxaysaa ya, waxay noo dhaxaysaa marka ugu horeysa horta albaabka ma gadaal gadaal baa loo galaa mise horhorey baa loo galaa?
Maya, hor horaa loo galaa.
Ee hore horeydii baa khaldan.
Waay.
Sidii aqalka loo soo galay baa khaldan. Tuug adigu mala tuug adigu guri mala dayi kartaa?
May.
Gabadhayda waa la xada, waa tuug ninka xaday. Marka maxaaba dhaqan iyo reer iyo laga hadlaa? Asalkii horaaba khaldani.
Waay.
Marka tuugan gabadha xaday baan waxaan rabaa dadka inaan tuso in gabadhayda laga xaday. Markas gabdhaha maskaxda laga xadaa, ma fahantay?
Marka adigu waxaad leedahay gabadhaada maskaxda laga xaday baad leedahay.
De Waxa loogaba xadayba, maxaa aniga igu kalifi kara nimaan hooyadayba aqoon inaan iska qabo, caruur iskaga dhalo? Intaas 6 bilood baan joogaa. Intaas waxaan leeyahay, ninkaaga ma ibarti, ninkaaga waa ku baraa. Waa wuxuu asagu diidan yahay. Shalay in adeerkiis Kayse baa wuxuu yiri waa kuu keenaa, waa kula soo hadalsiinaa. Hadal ma ogoli baan ku iri. Front of the front, because qofka layla hadal siinayo ma asagaa, ma nin kala, ma codkiisa codadka ka aqaanaa? Waa inaad front. Maxaa ku kalifa? Anigu su-aasha aan raba keliya waxa weeye, gabadhaas ina anigu dhalay, ninkan horta may arka. Gabadhan uu qabo caruurta u dhalaysaa, ma geed baa dhalay mise naag baa dhashay? Anaa dhalay gabadha.
Cabdiraxmaan, way ku saxsan tahay kelmadda ah macnaha gabadha anaa dhalay, wiilka gabadhayda qaba seebuusan ii aqoon. Laakiin su-aasha kuu furan baa waxay tahay, maxaa cause gareeyey, reason why? Ilin dhaqan caadi ah oo jira macnuhu markaan maanta gabar rabo, waa ku khasbanaa hooyadeed inaan u tago, waa ku khasbanaa aabaheed inaan labadii waalid oo dhalay, waa waxay waajib iyo xaq u leeyihiin.
Absolute, aad iyo aad.
Laakiin reason why, maxaa waxaan sababay? Ilan wax waliba sabab nusuul bay leeyihiin, moogtaa? Sodohdii iyo wiilkeeda in la kala qariyo ama uu diido inuu arki waayo, xaggee dembigu ka yimid? Arrintaas isweydiin mudan. Waana mahadsantihiin.
Way.
Dad waalan oo laga baqaya de Maama Milyuun yaa u gelaya ee waan ka sii tegaya islaa waalan baata inanta lagaa.
Deg deg weeye.
Waa u dagaalamo weeye, waa codlayaasha aan u dagaalamo anigay caayo weeye. Don't worry, waxaan kuu sheegaa su-aashaadan kaaga jawaabaya. Su-aashan kaaga jawaabaya waxa weeye su-aasha waay. Horta hooyo, Soomaalidu waxay tirahdaa sodoh sin ka waxaysan baa la dhahaa, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Sodohda always wiilkeeda gabadhuu qabo way ka sheegataa, laakiin sodohda gabadheeda ninka qaba inay oodkac geyso, inay cadar geyso, inay diric geyso, inay wax geyso, wallaahi Africa intaan ka imaado aanan boorsooyin dhara keeninin yaa inaysan dhicinin, samaada garanin. Waan ka warqabaa, laakiin sababta whyda ah sidaad ii weydiisay waay baana wallaahi aniguna whydas jawaabteedii waayey, haddaa iga rumaynaysid.
Imise sano isqabaan gabadha iyo wiilku?
Dee laba caruurana waa loo hayaa, laba wiil baa joogta guriga.
Intaana ismaydaan arag?
Wallaahi baanan arkin laba wiilna waa arkay caruurta, anigu waa arkay iyada markuu maqan yahay.
Maya. Isaga
Wallaahi aanan weligay arag.
Lamana soo xidhiidhin?
Gabadha laba jeer itiri ii dhiibtay anigoo guriga tegay bay tiri hooyo la hadal. Marka gabadhii inaan dhaho la hadli maayo waa ka xishooda, ma fahanteen? Anigu runtan ka hadlaa, beenta ma jecli. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ma ahan gabar. I don't know whydaas wiilku i weydiiyey why. Waxa iga hadlisiiyey 4 sano kabacdi waa whydaas. Waa whydaas wiilku i weydiiyey baan every single day isweydiiyaa, why ninka qaba why. Waxa gabadha hadda ku caytamaysay habar waalan. Haddaad xataa gabadheeda guursanaysid, waa inaad ku talagashaa habartan waalan inaa haynaysid ama soo booqanaysid. Haddaad habar gaalaa gabadheeda guursatidna, mar walba ayadu waa hooyo.
100% you are right.
Thank you. Aniga factigaan rabaa. Meeshaan waqti lagu dagaalamo waa soo maray baraha bulshada. Maanta dagaal aniga diyaar uma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan runta ka hadalno bes, oo runta wixii xaqa ah. Aniga haddaan gardarnahay geed mas, wallaahi anoon geed tegin oon keligay. Ninbaa wuxuu yidhi weligay laygama garhelin buu yidhi, intaanan geed ka tegin baan soo garnaqsadaa. Wallaahi intaan arrintan gelinin, xataa gabadhayda anigoo xanuunsan 2023gii intaan Maraykanka imid oon hotel kusoo degay oo aan gabadhayda la hadlay tiri saddex jeer, anigoo weliba naqasku i hayo baan xataa waxaan awoodi waayey anuu American citizen inaan intaan dhakhtar tago aan xataa waxa i qaba aan ogaado. Tigid baan Hindiya inta u goostay baan aadisaan Hindiya. Markaan tagaan damcay inaan isdilo ninkaa dartiis iyo gabadhaas, because dhibka aan ka soo maray iyo sida la iigu dayacay iyo siday maanta ii dayacday baa isu kay qaban waayey. Ma fahanteen? Imisaa hooyo qabta dhibaatada anigu aan qabo oo maanta aan hadli karin oo ay dhahayso alla waa runteed, anigaba kii gabadhayda qabay weligiis lama hadlin, shan daramadaro iga tuuro, gabadhayda waa i goyse. Gabadhaydu gabar maskiinay ahayd. Hadda wax dhibaatada iigu daran oo iga sii hadlisay waxa weeye, aniga wiil baa layga xiray waa dhaweeto, tii baraha bulshada o dhan la wareejinayey, sawirkayga lagu soo dhejinayey. Wiil baa layga xiray. Mar waxaa jirta wax laga xishoodaa jirta, wiilkaygii oo la xiray yaa gabadhaydii awal meel walba ila geli jirtay oo iga warqabtay oo ayadiina wuu iga duufsaday, asagiina waa i diiday xataa inay sinaba wiilka iila garab istaagto. Asaguna inta iigu imaaday ma oranin hooyo waa ka xumahay wiilka in la xiro, walaalkay waa ka xumahay, hooyo waa wiilkeeni, dhibaatadana waa kula qaybsanaynaa. Hooyaanaha tuu qabo saan u dhalay baan wiilkaana u dhala. Ma idinla quman tahay hooyad sodohdaay oo dhibaata ku dhacday inaad xooggeediina ka xanibtid, adigiina aadan u tegin? Soomaaliya ma xaq baa mise waa xaq darro?
Waa xaqdaro.
Hadda anigu intaasaan ka hadlayaa. Baraha bulshada waxay keenay inaad ila ogaataan Maamulyo waa waalantahay, halkaan ii dhiga. Waalidu waa xanuun, mental health baa ka jira America, laakiin ma waaliya, waa caqli badnaha. Caqligii baa waali isu bedelay marka Soomaalida iigu bedeshay. Marka waxaan idiin sheegaa, wax falanqeeya, waxna hagaajiya.
Maamuliyun, aad baa u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaa jira wixii waa kala labo waxyaalaha.
Qodobadii hadda ka hadashay waayeelku waa qodobo saxa.
My 100% logic. Aniga waxaan aad ugu accept gareeya waxaa weeye, war haddaad maamo waalan xitaa siday hadalka u dhigahayaan ilmaheeda aad guursanaysid, you have to be ready inaad saad ula dhilgarayn lahayd, laakiin waa ka dhuumanaya, akhlaaq ma noqonayso. Yes, banaanka mar haddii kale oo aad wax ku darsatay waa inaad diyaar noqotaa. Hadday sharaf leedahayna waa inaad diyaar noqotaa, haddii xanuun hayo waa inaad diyaar noqotaa. Exactly, way ku saxsan tahay.
Maxkamadda.
Way.
Horta aniga falanqada inaa wax iga soo gaadhaan ma rabo. Maamalyuun iyo asxaabta kale waa salaamaya, adigu ugu horeysid. Horta Easti waxaa mugeysanin.
Maxkamadda ma noqotaa? De anaa kasoo
Iras.
Haa, qaali.
Maya walaal, one minute, waan baxayaa. Iras qaaliya. Easti walaal waxaa mugeysan, qofka hawsha ku socotana maaha, waa wiil dhalinyaro ah.
East ninku wuu eegayay, waa runteed maamaliyo.
Maya, ka daa inaynu dulmina inagoo wax isla hagaajiya ma fiicna. Maamalyuun waxay xaq u leedahay in la barto, loo tago, lala hadlo. Sistamkii hooyanimo way mudan tahay in hooyo laga dhigo oo hooyo qaaliya ay tahaye, maxaa le halkeeda lagu sharfo way mudan tahay. Laakiin hooyaduna inay iyaduna ka sheekayso gogosha inanteeda waa qalad. Waxaan odhan lahaa wixii qaldamay way qaldameen. Maamalyuun, adna isa soo sax. Wiilkaana hadduu ina maqlay, waxaan leeyahay dhaqankeenii soo celi wiilow. Islaantaas waa inaad u xidhaa dahab, waa ina isfahantaan, waa ina arrimaha qoyska hoos loo eegaa. Iista hadduu isaguna maqlaayo, nabar gardaraa kugu dhacday iistiyo, isku day inaad reerkiina taladan dib ugu celisid. Maamalyuun waxaan leeyahay clip dambe ha soo duubin, waa intaasoo maaragta wax hagaagaani, hana soo ooyin, oohintaada wayna dhibaysaa.
Maya, wixii Waay.
Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Yaa.
Maamalyuun waa runteed, wixii tabasho ah iyo wixii qaladee ay tabanayso inay si qurux badan u bandhigto, usoo bandhigato waa wax qurux badan weeye. Iyadoon cidna jaayifeyneyn, gabadheedana ixtiraamaysa, wiilkay hooyada u tahay na ixtiraamaysa, ayay cabashadeeda soo bandhigi kartaa haddii ay labadoodiiba ka dhunteen, sidaa ay iminkaba halkanba uga hadashay, meelaha kalena ha uga hadasho. Waayo waxaan waa social media, wixii waa lagu koorgaraynayaa. Awalna wuu ogaatay Maamo Malyo gabadha inay dhashay. Haddii aanu ku qanacsanayn marka horeba inuu ka baydhaba ahayd. Xaq baana u leedahay Maamo Malyo, waa hooyadeed weeye, iyadaa dhashay oo soo korisay. Marka hore soo ma ogin Maamo Malyo inaad adigu dhashay gabadha?
Maya, ma laga yaabaaba wiilkaanba ilaa gabadhii markaan reerkii weydiiyey, gabadha aabaheeda lala hadlaa la yiri, aabaheedna aniga ima qabee, iyadoo sanad ka yar buu ifuray. Ma laga yaabaa wiilkaanba inaan gabadha dhalayba in laga qariyey oo la iga dhigay inaan gabadha dhalay, laakiin aan exactly aan la iigu sheegin inaan Maama Malyuunta baraha bulshada kastuumaha iyo rajabeetada soo qaadan jirta inaan ahay gabadha hooyadeed, ama wiilka laga qariyey?
Dee Maama Malyo ma kastuuma loo sheegi lahaa hooyadeed?
Ikaad, maya Cabdiraxmaan, saas.
Maya, wixii jira waa
Haddii laga qariyo xitaa, fiiri.
Maya, waxaadan huraynin lagama carara, moogtaha.
Ha inaad, laakiin ogow, khaladkaasi hadduu dhaco, in case of haddii khaladkaasi yimaado, qof kaloo dembiga iskale male, gabadhaada iskale. Wixii inaynu kala saarnaa la rabaa. Adiga in lagu qariyo oo lagu xaqiro haddiiba ay dhacdo, ninkan loogu sheego Islaam calfa inaad tahay.
Aabaheedii Bixiyeyna, aabaheedii bixiyeyna.
Maya, aabeed waa uu bixin karaa, laakiin gabadhaadu qof ilmo maaha.
Hadda maya, soo inuu dhaha maaha Gabadhaan ma taqaanaa hooyadeed? Ilaa runtaa la sheegayaay, reerkii waxaa laga rabaa beer beer aad beeranaysid ma meel marka hore waa la baaraa beerta, inta aan la beerin baa la baaraa maxaa ka soo baxaya. Qofka hadduusan ahayn dee wadan aan technology lahayn, beerta waa la baaraa. Markaad gabar guursanaysidna layskama guursadee, waa loo sahmiyaa: yaa dhalay, hooyadeed maxay tahay, aabaheed muxuu yahay, gurigoodu muxuu yahay, gabadhan xagee, ilaa gabadhii beer baa ka rabtaay. Marka ma ahan inuu feelingku kaa xoog batee, waxaa la rabaa in aad gabadhaadii, gabadhaad guursanaysid yaa dhalay. Marka gabadhan social mediaha fadhida ama islaantan social mediaha fadhida oo maalina xiranaysa, maalina rajabeetada xiranaysa, ee caanka ay baraha bulshada fadhida oo Soomaaliya oo dhan taqaano, haddaan baadiya tago maamuliinta laygu hayo gabadhayda. Horta ninka guursanaya hadday xataa gabadhaydii qarisay, aabaheedna qariyey, wiilka maanta reerkoodii, aniga wiil adeerkiis dhalay wuu iigu dhaartay inaanan maqal buu yiri wiilkaas inuu gabar qabo, Maraykan ku qabo, inaan buu ku dhaartay. Marka anigu haddaan qarsoonaa oo isa sheegay, ma dhib baan leeyahay? Waa is sheegay.
Yaa wiilka hadduu hadda ogeyn, xataa haddaan u sheego, anaa gabadha dhalay, Maamalyuun baana lay dhahaa.
Okay, Maamalyuna, waa mahadsanta, hadalkaadu waa qurux badan yahay. Wixii aad gar ku leedahayna maxkamadda Cabdiraxmaan iyo aniguba waa ku siinaynaa oo gar baad u leedahay. Wixii aad ku gardaran tahayna ama aad meel kale ku marsan tahayna waa kaa qabanaynaa aragti ahaan. Waa runtaa, ninku meesha uu degahayo iyo xaaskiisa iyo sinjigeeda iyo wax inuu ogaado xaq buu leeyahay. Laakiin hadday dhacdo aabaheed inuu ku qariyey gabadhu, macnaha ninka in si kale wax loogu sheegay, dembigaas cid kale ma laha, dad kale hala raadsan, gabadhaada iskale. Adiga inay kaa faanto oo lagu qariyo hadday accept garaysay waa fault of your daughter waaye. Cid kale ha u raadin, aabaheedna ha u raadin, ninkana ha u raadin. Midda aad garta ku leedahayna waxa weeye, xaq wuxuu u leeyahay markuu gabadhaada guursanay, Maamalyuun waa kuu yaqaanay.
Maxkamaddii ma joogaa? Maxkamaddii mee?
Waan joogaa.
Ninkaada waa qaali.
Hadalka dadka si aniga cabaar baan sugayay.
Haye, waan ku siinayaa inaad.